Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastood joogtaan, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibadaba naga soo gaadhay. Qodobada warkayga caawa ugu door karana waxaa ka mid ah: xogayaha guud ee ururka caalamiga ee Francophonie ayaa weli kusii guda jirta booqashadeeda howleed ee ay ku mareyso Jamhuuriyadda Jabuuti. Wargeysyada caalamka ayaa ku tilmaamay in siyaasadda madaxweyne Trump ay halis ku tahay qaaradda Yurub.
Qodobadaasi qaar kale kala duwan waxaad kala socon doontiin warkiina caawa. La socod wanaagsan. Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha cusub ee loo doortay jagada guddiga Midowga Afrika ayaa waxaa noqday ra-iisul wasaarihii hore ee arrimaha dibadda ee dalka Chad, Muuse Faki Maxamed, waxaana uu bedelay Nkosazana Dlamini oo ahayd wasiiradii ama gudoomiyihii hore ee Midowga Afrika. Waa talfaldagsdheer.
Wasiirkii hore arrimaha dibadda ee dalka Chad, Muuse Faki Maxamed, ayaa ku guuleystay jagada guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika, waxaana uu sidaasi ku bedelay haweeneydii kasoo jeeday Koonfur Afrika, Nkosazana Dlamini Zuma. Wasiirkii hore arrimaha dibadda ee dalka Chad, Muuse Faki Maxamed, ayaa helay 39 cod marka loo eego 54-ka u yaal, waxaana loolankaasi kula jiray Cabdulaayi Batili oo kasoo jeeda Senegal, Pelonomi Venson Moitoi oo isaguna kasoo jeeda Botswana, iyo ugu dambeyn Agapito Mba Mokuy oo isaguna kasoo jeeda Guinea Equatorial oo intuba waayey. Waxaana intaasi kadib ugu dambeyntii isku soo haray wasiirkii hore arrimaha dibadda ee dalka Chad iyo dhigiisa dalka Kenya, Aamina Maxamed, oo iyagu wada dheelay saddexdii wareegii dambe. Ugu dambeyntii Muuse Faki ayaa ku soo baxay wareegii toddobaad ee doorashadaasi, waxaana doorashadaasi ka hor markii koowaad la qabtay dood, taasi oo ay u joogeen xubnaha guddiga fulinta ee Midowga Afrika iyo weliba guddiga wakiilada joogtada ah ee guddiga Midowga Afrika. Waxaana doodaasi ay suuro gelisay in murashaxyadu ay si toosa ula hadlaan muwaadiniinta Afrika, islamarkaasina ay u tabiyaan una soo bandhigaan aragtidooda ku wajahan Afrika isku duuban oo midaysan. Waxaana xilka madaxweynenimo ee wareegta ee Midowga Afrika maanta haya madaxweynaha dalka Guinea, Alpha Conde. Kadib doorashooyinkaasi, guddoomiyaha cusub ee guddiga Midowga Afrika oo aanu waraysi la yeeranay ayaa sheegay sida uu ugu faraxsan yahay xilkan maanta loo igmaday ee uu ku guulaystay, waxaana uu sheegay in ay tahay farxad u soo hoyatay maanta dalka Chad. Isaga oo sii wada hadalkiisa ayaa waxa uu sheegay in uu mahad gaara u celinayo dhammaan madaxda Afrika iyo weliba xubnaha kale guddiga Midowga Afrika ee doorashadaasi ka qayb qaatay, islamarkaasina codkooga dhiibtay. Waanan ogahay, buu yidhi, in xilkani uu yahay mid culus oo mas-uuliyad u baahan iyo weliba foojignaan. Diyaarna waan u ahay in aan u howlgalo oo aan sida ugu wanaagsan ee ugu habboon uga soo baxo xilkan maanta la igmaday.
Kadib weerarkii lagu qaaday masjid ku yaala magaalada Quebec ee dalka Canada, halkaasi oo ay ku geeriyoodeen lix qof halka sideed kalena ay ku dhaawacmeen, Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa si xun u cambaareyneysa weerarkaasi waxshinimo. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna afhayeenka xukuumadda, mudane Maxamuud Cali Yuusuf, oo ku hadlaya madaxa magaca xukuumadda iyo ka shacabka reer Jabuuti, ayaa tacsi tiiraanyale u diray xukuumadda iyo shacabka aanu saaxiibka nahay ee Canada, gaar ahaan ehladii qaraabadii ka baxayn dadkaasi ku geeriyooday. Ugu dambeyn, wasiir Maxamuud Cali Yuusuf waxa uu Eebbe uga baryay in dadkii ku dhaawacmay in Eebbe uu sida ugu dhaqsa badan leh uu caafiyo. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, mudane Maxamuud Cali Yuusuf, ayaa sidoo kale cambaareynaya weerarkii maalintii shalay la bartilmaamsaday markab dagaal ah oo ay leeyihiin boqortooyada Sacuudiga, kaasi oo geystay dhimashada shan qof halka 11 kalena ay ku dhaawacmeen. Xukuumadda Jabuuti ayaa sidoo kale si xun cambaaranaysa weerarkaasi ama falkaasi argagixismo, waxaana ay xaqiijisay in taageero ay Jamhuuriyadda Jabuuti ay la garbajoogayso dowladda Sacuudiga oo dagaalo kula jirta kooxaha Xuutiyiinta ee kasoo horjeeda ama kasoo horjeeda xukuumadda madaxweyne Cabdirashiid Mansuur Alxaadi. Ugu dambeyn, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ku hadlaya magaca xukuumadda iyo ka shacabka reer Jabuuti ayaa waxa uu tacsi tiiraanyale u diray xukuumadda iyo shacabka aan walaalka iyo saaxiibka nahay ee Sacuudiga, gaar ahaan ehelka qaraabadii ay dadkaasi ay ka geeriyoodeen.
Wasiirka waxbarashada qaran iyo tobabarka xirfadaha, mudane Mustafe Moxamed Maxamuud, ayaa saaka xafiiskiisa ku qaabilay xogayaha guud ee ururka caalamiga ee Francofoniga, Jean Michel.
Xogayaha guud ee ururka caalamiga ee Francophonie-ga Jean Michel waxaa booqasho ay ku joogtaa Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana socdaalkeeda ku wehelinaya xubnaha xafiiskeeda sida agaasimaha xafiiska OIF ee gobolka Malik Asaar. Waxaana ku wehelinayay booqashada ay ku tagtay xafiiska wasiirka waxbarashada danjiraha Jabuuti ee Paris u fadhiya Ayd Muscid Yaxya. Kulanka wasiirka waxbarashada qaran ee tobabarka xirfadaha iyo xogayaha guud ee ururka caalamiga ee Francophonie-ga waxa ay kaga wada hadleen kaalinta luuqadda Faransiiska ee nidaamka waxbarasho ee dalka, oo wasaaradda waxbarashadu dadaalo culus u gashay xoojinta hanaanka horumarinta dhalinyarada, iyaga oo loo gudbinayo xirfad iyo aqoon ay ka kasbadaan camal suuqa shaqada Jabuuti, islamarkaana ay kaga helaan. Xogayaha guud ee OIF ayaa geesteeda dadaalada wasaaradda waxbarashada ku tilmaamtay kuwo la mahadiyo xilli Jamhuuriyadda Jabuuti ay ku jirto gobol idil ahaan lagaga hadlo afka Ingiriiska iyo afaf kale. Waxaana wasiirka isla garteen iskaashiga iyo ara isweydaarsiga ku saleysan horumarinta xiriirka u dhexeeya OIF iyo waaxda waxbarashada Jabuuti. Wasiirka waxbarashada qaran ee tobabarka xirfadaha mudane Mustafa Maxamed Maxamuud oo halkaasi ka hadlay ayaa ugu horeyn sheegay in kulanka isaga iyo xogayaha guud ee ururka caalamiga ee Francophonie-ga Jean Michel uu si wanaagsan u qabsoomay. Waxaanu intaasi ku daray in ay ka wada sheekaysteen dhowr qodob oo muhiim ah, islamarkaasina faa'iido weyn ugu fadhiyay wasaaradda waxbarashada qaran. Wasiirku waxaa sidoo kale uu sheegay in xogayaha guud ee ururka caalamiga ee Francophonie-ga Jean Michel ay isla soo qaadeen sii xoojinta iskaashiga u dhexeeya ururka caalamiga ee Francophonie-ga iyo wasaaradda waxbarashada qaran, gaar ahaan xagga kor u qaadida afka Faransiiska.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga mudane Maxamuud Cali Yuusuf ayaa maanta sidoo kale xafiiskiisa ku qaabilay xogayaha guud ee ururka caalamiga ee Francofoniga Michaëlle Jean. Kulankaasi dhex maray waxaa xogayaha guud ee ururka caalamiga iyo wasiirka arrimaha dibadda waxaa u joogay xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Maxamed Cali Xasan iyo danjiraha Jabuuti ee Faransiiska Ayad Muuse Yaxya. Xogayaha guud ee ururka caalamiga ee Francofoniga ah ee OIF Michaëlle Jean ayaa wasiirka ka warsiisay booqashada ay ku mareyso oo dalalka ku hadla afka Faransiiska iyo barnaamijyada lagu kor loogu qaadaya luuqada afka Faransiiska. Muddadii saddexdii maalmood aan ku sugnaabay sheegtay Jamhuuriyadda Jabuuti, waxa ay kulamo dhowr ay la qaadatay xubnaha xukuumadda Jabuuti, kaasi oo ay ka wada sheekaysteen heshiiska wax ku oolka ah ay la seexani doonto Jabuuti, kaasi oo ay ku garab galayso Jamhuuriyadda Jabuuti, barnaamijyada ahna barnaamijyo kor loogu qaadaya luuqada afka Faransiiska.
Wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka iyo awqaafta ayaa maanta xafiiskiisa isna sidoo kale ku qaabilay un xogayaha guud ee ururka Francofoniga Madam Michaëlle Jean oo booqasho saaxiibtinimo ku timid Jamhuuriyadda Jabuuti. Kulanka ay yeesheen wasiir Muumin Xasan Bar iyo Madam Michaëlle Jean markii u horeysay soo gaadhay Jabuuti kadib markii loo magacaabay xilka, waxa ay ka wada sheekaysteen sidii loo sii xoojin lahaa iswadaarsiga bogaga qoraaga iyo cilaaqaadka u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo ururka caalamiga ee Francofoniga. Waxay isla soo qaadeen oo kale dhismaha maktabadda bugaagta iyadoo lagu kaydiyo. Waxaa u joogay haddaba kulankaasi xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha islaamka, diinta, dhaqanka ee awqaafta mudane Maxamed Xuseen, agaasimaha dhaqanka, danjiraha Jabuuti Bari u fadhiya Ayad Muscid Yaxya, qoonsulka Jabuuti ee Bari Muraad Xuseen Muti iyo ugu dambeyn wafdi weheliye xogayaha guud ee ururka caalamiga ee Francofoniga. Waxaana ugu dambeyn kulankaasi la isweydaarsaday hadiyado taariikhiya.
Wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka ee waqfiga oo ka hadlay kulankaasi kadib ayaa waxa uu ka waramay ujeedadii ay ku timid xogayaha ururka caalamiga ee Farkofiga Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana udhisatan.
Maanta waxaan kulannay xogyaha guud ee ururka loo yaqaano ama ururka ku buuhoobay afka Faransiiska oo ku joogta booqasho shaqo dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Booqashadaas socon doonta 3 cisho oo shalay u bilaabantay, maanta ilaa berri. Waxaan ka wada hadlaynay wax badan oo ku saabsan dhaqanka ama ku salaysan dhaqanka. Saad ogtihiin, afafku waxay raacsan yihiin dhaqanka ambase qayb weyn bay ka yihiin dhaqanka adduunka. Dhaqanka Jamhuuriyadda Jabuutina waad ogtihiin hadda wuxuu intan dambe ku tallaabsaday tallaabooyin la taaban karo, dardar gelin weyn oo ku jira, inkastoo wax jiid ahayn oo ay la socotay imashadii amba inta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle uu qabtay hoggaanka dalka, isagoo awalba u hilana dhaqanka ahaana ilaa markuu ku jiray xisbiga Intii horeba madaxa qaybta dhaqanka. Run ahaantii intan dambe, sidaad ogtihiinba, wasaaradda aan madaxa u ahay waxay qabatay wax badan oo laga soo bilaabo daafurkii bugaagta, ku xigtay maalintii fanaanka, waqti dhowna aan insha Allahu tacaala aan xusi doono maalintii afka hooyo, ayaan dhowna ay jirto in dhagaxii la dhigi doono maktabadii weyneed ee waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo xogtii kaydka ambase arshiifka. Sidaad ogtihiin oo kale, waxa aan dhaqaajinay oon ku dhex jirnaa iminka howlweyni ay ka socotaa, la furi doonaa museegii ama mutxafkii waddanka. Runaantii soo koobi kari maayo mashaariicda badan ay wasaaraddu ay wado. Taabaana gun u ahayd, xogna u ahayd wadahadalka Francofoniga iyo annaga, oon rajeynayno inay qeybtooda ka galaan, leanno sidaad ogtihiin dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo ku yaala goob istaraatiijiyada wuxuu yahay jasiirad baan ku magacaabi karnaa, leanna waxa weeyaan waxaa ku tuursan dalal badan oo afaf kale ku hadla oo afka kelilaatiya ku hadla Faransiiska. Saa daraaddeed run ahaantii waxay tahay Francofonigu inay dowrkeedii ka ciyaarto. Waana isla fahnay, waana isla garanay, wayna ku talagaleen. Annaguna inteeda ayaa ka geli doonaa mashaariic badanna run ahaantii waan ka wada shaqayn doonaa. Waad mahadsantii.
Xogay dowladeedka dhalinta iyo isboortiga mudan Xasan Maxamed Kaamil ayaa sidoo kale xafiiskiisa ku qaabilay xogayaha guud ee ururka caalamiga ee Francofoniga Michaëlle Jean. Xogayaha ayaa hortaba soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyey xogayaha guud ee ururka caalamiga Francofoniga, waxayna ay ka wada hadleen iskaashiga u dhexeeya OIF iyo Jabuuti. Xogayaha guud ee ururka caalamiga Francophonie ayaa waxa ay ugu horeyn uga waramtay wasiirka farxadeeda gaarka ah ee booqashada Jabuuti, oo ah wadanka keliya taba sheegtay ee ku hadla afka Faransiiska ee barigani Africa, kuna dadaalaba tiri xoojinta iyo kor u qaadida asaasiga afka Faransiiska. Waxa ay ka warsiisay barnaamijka ururkaasi ay lagu jiro xagga horumarinta dhalinyarta. Geestiisa xogayaha guud ayaa uga waramay dadaalka xukuumaddu ee ku lamaan horumarinta iyo kaalingelinta dhalinyarta reer Jabuuti. Waxa ay sidoo kale ay ka wada hadleen ka qayb qaadashada Jamhuuriyadda Jabuuti ee ciyaaraha ururkaasi caalami Francofoniga ee cadadkii sideedaad, kaasi oo ka qabsoomaya dalka Cote d'Ivoire.
Wasiirka shaqada iyo dib habeynta maamulka ayaa xafiiskiisa Xasan Mudan Xasan Idriis Samriye ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha safaaradda Sacuudiga u fadhiyay Jabuuti, Cabdulcasiis bin Cabdallah Dawdi. Booqashada oo ah mid saaxiibtinimo ayaa waxa ay ka wada sheekaysteen ugu horeyn habkii loo xoojin lahaa cilaaqaadka ay wadaagaan labada dal. Waxaa sidoo kale ay isla soo qaadeen dhinacyada tababar iyo xirfadsiinta reer Jabuuti ee lagu fidinayo xarunta qaran ee maamulka dadweynaha INAP. Waxaana u joogay dhinaca Jabuuti xogayaha guud ee shaqada Cabdilaahi Cali Maxamed, taliyaha wasiirka arrimaha Carabta Cusmaan Cali Maxamed iyo xogayaha fulinta ee qaabilsan dib u habeynta dhinaca safiirka boqortooyada Sacuudiga. Waxaa ku wehelinayay booqashadiisa agaasimaha xafiiska safaaradda Sacuudiga Cabdulcasiis Shubaabri. Ugu dambeynna labada mas-uul waxay isku waafaqeen ama isla garteen hirgelinta qodobo ay isla soo qaadeen.
Wasaaradda haweenka oo kaashanaysa hay-adda caalamiga UNICEF ayaa maanta xafiiskeyga ku qaban qaabisay kulan lagaga hadlayo ama lagu soo bandhigay istaraatiijiyad cusub oo laga hortegayo gudniinka fircooniga. Khadar Cabdilaahi ayaa ka warmay.
Haweenkii qoyska oo kaashanaysa hay-adda UNICEF ee Qaramada Midoobay ayaa qabanqaabisay kulankan lagu meel marinayo istaraatiijiyadda cusub ee la dagaalanka gudniinka gabdhaha. Istaraatiijiyadan oo ah mid qaran waxa ay soconaysaa 5ta sano ee nagu soo eedan 2017-ka ilaa iyo 2021-ka, waxaana loogu talagalay dabargoynta caadada fircooniga ah ee gabdhaha lagula kaco. Kulanka oo ka qabsoomay hodheelka Akasiya waxaa u joogtay wasiiradda haweenkii qoyska Marwo Muumine Xumed Xasan, xogeyo dowladeedka arrimaha bulshada Marwo Mune Cusmaan Aadan, xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka Doctor Axmed Roble, wakiil ku-xigeenka UNICEF iyo xogayaha guud ee NFD iyo mas-uuliyiin kale. Ujeedada kulanka ayaa waxay ahayd dhaqaajinta howlgalka ballaaran ee ka hortaga gudniinka gabdhaha oo loo tiray in caafimaad darro ay kala kulmaan iyo dhibaatooyin kale oo ku hor urura mustaqbalkooga nololeed.
Ku-xigeenka wakiilka UNICEF ee Jabuuti oo ka hadashay kulanka ayaa ugu horeyn ka warantay ahmiyadda kulankan oo ah mid si dhab ah u tilmaamaya tallaabooyinka sugan ee dhowrista xuquuqaha haweenka iyo gabdhaha ee Jabuuti iyo ilaalinta xorriyadooda iyo xornimadooda intaba. Waxaana ay sheegtay in kulankan dhaqaajinta istaraatiijiyadda qaran ee 5ta sane ee nagu soo eedan uu kusoo beegmayo maalinta caalamiga ee kahortaga gudniinka oo ku beegan 6da Fevriye. Waxaana ila tahay, bay tiri, in gudniinku uu yahay asiibaha ku keena bini'aadmiga sinaan la-aanta saamaysa haweenka oo dhaxalsiinaysa mustaqbal aan la hubin oo aan u baahannahay in si wada jir aan uga wada hortagno, bay tidhi. Xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Axmed Roble, oo isaguna ka hadlay kulanka ayaa waxa uu sheegay ugu horeyn in wasaaradda caafimaadku ay la kulanto dhibaatooyinka haweenka lagula kaco oo aan ku tilmaami karo, buu yidhi, mid gaboodfal ah oo meel ku dhac ku ah haweenka, taas oo saameyn xun ku leh caafimaadka, isla kolkaasina badaysa xanuuno kala duwan oo gees kale curyaaminaysa ama naafeynaysa, buu yidhi, mustaqbalka gabdhaha iyo guud ahaan bini'aadmiga.
Kulankaasi oo ka qabsoomay hoteelka Acacias, wasiiradda haweenka iyo qoyska oo munaasabadaasi lagu dhaqaajinayo istaraatiijiyadda cusub ee ka dhanka ah la dagaalanka gudniinka fircoon halkaasi ka hadashay ayaa ka warmatay habka iyo istaraatiijiyadani cusub say u dhegmi doonto, waxayna tirsaata.
Saad laga sameeyey xagga ka gudubka taamka gudniinka fircooniga laga sajiday natiijado aada u fiican, inkastoo weli ay halistu ay ka jirto goobo ay weli ay gaadhin ololaha wacyigelineed ee ka dhanka ah ka hortaga caadadani fircooniga ah. Sidaas daraadeed wasaaradda haweenka oo taageero maaliyadeed ka helaysa hay-adda UNICEF ayaa soo bandhigtay istaraatiijiyad cusub. Qorshahani cusub oo isagu aan weli sugayno in go-aankiisa la meel mariyo ayaa isagu daba joogaba sheegtay siyaasadda xukuumadda ee dhigaysa qiimeynta xaqa iyo sharafta qof kastaba uu leeyahay. Istaraatiijiyadani cusub ayaa iyadu tixgelinaysa tallaabooyinkii hore ee horey ay usoo qaaday wasaaradda haweenku. Maanta annagu haddaan xukuumaddii nahay, waxaa inaga go-an, bay sheegtay, in si taama aan uga gudubno caadadani fircooniga, taasi oo ay cuquubadaheeguna ay la socdaan. Waxay intaasi ay ku dartay in ay ka dalbayso waalidka istaageersigooga si loo badbaadiyo mustaqbalka garbaheena.
Wararka Dikhil noqo imanayna, waxaa la sheegay in booliiska xuduudda ee gobolkaasi oo kaashanaya xafiiska cashuuraadka Galaafi ay gacanta ku dhigeen bishii Janvier 30-keedii dufcado waaweyn oo alkool ah. Karatoontaasi oo ka koobnaa midkiiba 12 kartoon oo xambaarsanaa dhowr sodomeeyo qaraawiila alkool ah ayaa waxaa ku jiray si qarsoodi ah ay kusoo jireen amba lagu soo khabeeyay si qarsoodiya baabuurta xamuulka ee transitka, waxaana ay kasoo gudbeen baabuurtaasi xamuulka dalka Etoobiya. Darawalka baabuurkaasi xamuulka ah ayaa islamarkiiba la geeyey xabsiga booliiska ee Dikhil, waxaana loo soo tabin doonaa maalinta beri maxkamadda Jabuuti si sharciga looga maro. Wararka caalamka qodobkan kusoo qaadanayna qodobada warka kusoo sheegnaba, wararka ku saabsan Mareykanka, wargeysyada Mareykanka caalamka ayaa ku tilmaamay in siyaasadda madaxweyne Trump ay halis gelinayso qaaradda Yurub. Waxaa sidoo kale lagu qabaa in siyaasaddaas amba xiriirka ka dhexeeya qaaradda Yurub iyo dalka Mareykanka uu kadib markii uu xilka qabtay madaxweyne Trump uu sii xumaado. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in cilaaqaadkii ka dhexeeyay dalka Mareykanka iyo wadamada reer galbeedku hadday tolay wanaagsanaaneyn, maadaama madaxweyne Donald Trump isagu uu wato qorshe u gaara, isla markaasina aan diiradiisa ay ku jirin warar wadamada reer galbeedka iyo cilaaqaadka wanaagsan ee ka dhexeeya. Daawadayaal, waa naga intaa war wixii dalka iyo dibadaba naga soo gaadhay. Warkana kula mid ah intaan ku kulmi doono, habeen wanaagsan.